Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad naga barateen. Waana warbixin deg deg ah, waxaana ka mid ah xogaha aan idiin wado: hal qof ayaa dhintay, laba kalena way dhaawacantay kadib markii ciidamada ilaalada xabsiga weyn ee gudaha magaalada Boorama ay ku laayeen maxaabiistii halka. Ugu dambeyn hal qof ayaa dhintay oo maxaabiistii ka mid ah, laba kalena waa garaabo, waxaana loo qaaday cusbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Xogihii u dambeeyey iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqday inay xakameyn doonto dhalinyarada baasaboorka Soomaaliga iska guranaysa kadibna ku tahriibaysa. Wasiirka cayaaraha ama dhalinyarada ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaan isagana xogtii u dambeysay iyo warbixin idinka wadaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhibatay inuu Alla u naxariistay, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala ha u fudeediyo. Waa tahay sidii caadadaynu ahayd aynu Ilaahay u barino qof kasta oo wax la baxay welibana ka qayb qaatay caawinta carruurta agoomaha inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo miisaanka xasanaadkana uu Alla u saaro cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alla subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada, aynu ku horeyno dhankaas iyo magaalada Boorama. Ciidamo ka tirsan isla ciidamada ilaalada xabsiga magaalada Boorama ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa maxaabiis ku laayay halkaas. Inta aynan xogta si toos ah u gudagelin, bal marka koowaad aynu wada daawano cisbitaalka guud ee magaalada Boorama oo la keenay dhaawacii iyo meydkiiba. Runtii halkani waa cisbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waxaa la keenay dhaawacyadii iyo weliba mid ka mid ah meydadkii maxaabiista. Ciidamada ilaalada xabsiga ayaa ku laayay halkaas. Ugu dambeynna waxaa loo soo qaaday cusbitaalka weyn ee isla magaalada Boorama. Ciidamada milatariga maleeshiyaadka Somaliland argixisada la magac baxay Somaliland ayaa la wareegay xabsigii, gacan ku haynta xabsiga, iyaga oo sheegay inay baadhayaan waxa sababay dilka foosha xun ee uu askarigu uu ku xasuuqay maxaabiista. Halka dhinaca kalena isla cusbitaalka laftigiisa ay yaalaan maxaabiis iyo meydka saddex ka mid ah maxaabiistii xabsiga ku xidhnaa, isla iyagana ay soo gaadheen ciidamada militariga argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Labadaba iyaga ayaa gacanta ku haya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya waxa sababay in lagu xasuuqo maxaabiista. Wararka qaar ayaa sheegaya inay ismaan dhaafeen ciidamada ilaalada xabsiga iyo weliba maxaabiist kadib markii ay dalbadeen in laga bedelo qolkii ay ku jireen, kaas oo ahaa mid bilaalaydha iyo meel ay naqaska ama nafiska ay ka qaataan, taas oo keentay in xanuun saa'ida qayba ka mid ah maxaabiistu ay ku dareemaan. Waa la ismaan dhaafay, kadibna gacan ayay tagtay askarigani. Waxa uu bilaabay inuu dhammaantoodba uu tacshiirad ama baalootooyin uu ku xidho. Isku soo wada duuduub, labada maxbuus ayaa la sheegay in dhaawac culus ay qabaan, sidaa daraaddeedna lagu dabiibayo cusbitaalka, haddii wax looga qaban waayena la qaadi doono. Mid ka mid ah maxaabiista ayaa isaguna ku geeriyooday halkaas, isna waxaa la dhigay dhakhtarka. Ilaa iyo hadda lama sheegin in gacanta lagu hayo gacan ku-dhigdhihii askariga ahaa ee weliba ka tirsanaa ilaalada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kaas oo weliba gacantiisa ku laayay maxaabiis aan waxba galabsan. Runtii waa laba dembi ayuu ka galay. Waa marka koowaadee iyaga oo lagu bahdilay xabsiga oo ay ku xidhnaayeen welibana qol cidhiidhiya oo meel ay ka neefsadaan laydh iyo wax kaleba aan lahayn, markii horeba iyagoo tacadi xun ku jiray halkaa ayaa haddana waxaa loogu daray dil badheedha oo weliba toogasho ah, halka kuwo kalena ay dhaawac yihiin. Ilaa iyo hadda saraakiisha argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee gacanta ku haya xabsiga Kama aysan hadal falka xun ee weliba foosha xun. Waa falkii labaad oo ka dhaca isla maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. 2 casho ka hor waxaan idinla wadaagay xabsiga ku yaala isla gudaha magaalada Berbera, kaas oo isaguna sidaas oo kale askari ka mid ah ilaalada xabsiga uu ku rasaaseeyey maxaabiistii halkaas ku sugnayd, walowba kuwaasi ay iyagu dhaawac ay noqdeen. Runtii xaaladda amni ayaa kasii darasa ee maleeshiyaadka Somaliland, taas oo maalinba maalinta kasii dambeysaba faraha kasii baxsa. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano dhankaas iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wasiirka cayaaraha iyo dhalinyarada ayaa sheegay inay xakamayn doonaan, welibana tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan qof kasta oo dhalinyaro ah oo doonaya inuu si fudud uu ku qaato baasaboorka Soomaaliga. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Bal in la xakameeyo horta baasaboorada dhallinyarada la siinayo. Tahriibku dhallinyarada gaar ahaan waa masiibo caam ah oo walwalkeeda iyo walbahaarkeeda iyo culayskeedaba leh ee keenaya dhallinyaradu inay tahriibto. Inaynu raadino bal reasonka ugu weyn iyo sidii loo yarayn lahaa. Dowladdu arrintan waxyaabaha aynu hadda tallaabooyinka la qaaday waxay ahayd kow, bal in la xakameeyo horta baasaboorada dhallinyarada la siinayo. Taasi way hirgashay, laakiin waxaad moodaa meelo badan in laga heli karayo oo jidad badan ay jiraan.
Runtii kani waa wasiirka ciyaaraha iyo weliba dhalinyarada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxa uuna sheegay inay xakameeyeen ama dowlad goboleedka mas-uuliyiintu ay si toosa u xakameeyeen. Maanta dhalinyarada reer SSC Khaatumo wax baasaboor si fudud ku qaadanaya haba yaraatee ma jirto, ayuu yidhi. Walowba uu sheegay in wadooyin fara badan ay ku heli karaan baasaboorka Soomaaliga ay jiraan. Waxa uu yidhi markii halkan la adkeeyey meelo fara badan oo kale ayay ka qaateen. Haddaba waxaan kula talin lahaa, buu yidhi, meel kasta oo lagu qaadanaya baasaboorka Soomaaliga in la adkeeyo, ashhadu an laa ilaaha, in la adkeeyo welibana la xadido dhalinyarada sida fudud ku qaadanaysa baasaboorka Soomaaliga. Maanta dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee badda ku dhammaanaysa waxa ay kaga baxayaan dalka waa baasaboorka Soomaaliga, iyaga oo weliba ku tegaya halkaas iyo dalka Algeria, kadibna ay kasii baxayaan. Kusoo wada doodo wasiirku waxaa kale oo uu ka dhawaajiyey inay jiraan rag mukhallasiina, kuwaas oo weliba fududaynaya. Iyaga ayaa fiisaha soo saaraya, iyaga ayaa wadadii la marayay oo dhan oo sahlaya, iyaga ay isla markiiba sida ugu dhaqsiyaha badan ay dalka uga bixi lahaayeen rag ayaa macnaha ka shaqaynaya. Waa in iyagana tallaabo sharciya laga qaado. Runtii maanta dhallinyaradeenii dhammaantood badda ayay ku wada dhammaadeen, waana arrin aad iyo aad looga naxo. Kuwo hore badda ayay ku dhinteen, kuwo kalena isla hadda waqti xaadirkan ayay badda ku jiraan oo doomaha ayay saaran yihiin, halka kuwo kalena ay u xidhxidhan yihiin oo ay doonayaan inay iyaguna baxaan, welibana ay maraan jidka riskiga ah, xaaladiisuna ay adag tahay. Wasiirku waxa uu sheegay in iyaga dhankooda SSC ahaan ay adkeeyeen, welibana la doonayo in dowlad goboleedyada kale iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya inay iyaduna tallaabadaas ay qaadatay SSC Khaatumo iyaguna ay qaataan oo ay xadidaan, welibana shuruudo adag in lagu xidho qofka dhalinyarada ah ee baasaboor ka qaadanaya, in lagu adkeeyo si tahriibta bal in yar oo keliyana lala dagaalamo. Hadda dala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.